Xubno wasiiro ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo gabagabeynayay kulan wadahadal iyo wadatashi isugu jiray oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee degmadaasi. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Baay iyo mas'uuliyiin kale oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in shacabka ay la xisaabtamaan mas'uuliyiinta hogaaminaysa.
Oo may dheeraayso walkas may fada intii oo macnaha la dareemo intaasna may baaha dowladnimada meel ku koyti iyo si aatiyo sin iska hirnaada la fado intaasu. May kale eedanka mahadiyay may dheeraayso maamulka degmada oo macnaha xaruntan iyo geeg ilaa shalay banay kula shaqeyno intii un inta geeg inaysan qoyn hatan nila dadaalahayno intii hoolanii la wadaan oo diyaarnila eedanka mahadsan.
Way leedahay geeka way gobada kornay sidwalhad wacyi iyo abni iyo wacyi iyo abni iyo way gobada kornay geeka jaariido iyo dadka tabaalaysan intii iska hirna. Way suubinay guddi abni, way suubinay iyo waahyo kale militarigi iyo shal qiibsanay abnigi. Gudaa way laga qiibiyey ururada bulshada oo horseedan yihiin urur dhalinyarada, jaarido oo reer Bakool iyo jaarido Soomaali guud ahaan Bershoob yaa way suubinay ini unu ku gadna dadkan tabaalaysan iniyo walhanin dhiibaan unun walaysiin. Dad badan ogaayi wal badan ala ku heli beesa kaash ee naga toy, raashin naga toy, waxyaaba badan la ku heli.
Salaanka bacdi un horta wayna fuulehta aniguna dad hadhawaynan aniguna maarane unu fadhiganganinka koy sidaas maarane wasiira sheegayan wasiirkan wasiirnin hore isuhayn ballanqaadiisu ballanqaaday durana gobodan eraay wal badan buu tan argaanangate ununa si usan sheegaw horta qofkooba hoob laka sheega may leeray rumgaw, laakiin hoobaada laakiin sheegna sheegahay hatu walbuna aynang nabadgelyadeen amnigeed faytan isku duubnideen wal dhan maamulkan iyo dhan qaaban wa sheeg walaga dheeradaw male.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Abba Awow Suufi ayaa dhankiisa waxa uu xusay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qorsheynayo in mashaariic kala duwan uu ka fuliyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, loona baahan yahay shacabka ku nool deegaanadaasi inay la shaqeeyaan maamulka deegaanadooda.
Ee hadalkay mabadiyaw isin roogna ilaa isin fasaxda ma bahaan martisin ina martina macnaha martida wayba jirta awaamiir ku socdaas sida wasiirka xanaanada xoolaha oo kale abbaa la leeyay, laakiin anna abbaawo ahaan markii isan arkan abbaawo waayo shal hilow goyne bah markaasee bahe haddii Ilaahay karaama. Marka ulun oo intaan nagda reer Somalaale ulun way bu ahaa dad lang macnaya mabeetin walaan inta laa qori laa soo qori leeman waa isin ogtin waay wala isin siin koyto waay macnaha wada hadalno iyo wada heliino iyo taasi isin bab lisin kisheeniyo maada in Bakool wala khasaare sen in sheega wallahi ziyaadaasaan qabo. Marka arintun arrinka dara arintun arrinka daroo fada macnaha baayaalka jira may waay may qabsoona aan heshiino aan wada hadalno maa wada hadalkii reer Bakool hadal maysin sheego maysin dhiman sidaan sin sheego gudoomiyey Mr. Zaid walaay arole sin ara doonta sidaan marka walaay Zaid oo baahan sidaan sin fade.
Intii kulanka uu socday ayaa waxaa la isku weedaarsaday aragtiyo kala duwan oo la xiriira sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen shacabka iyo maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool.